Ee magaalada Nairobi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم نيروبي، السلام عليكم، السلام عليكم. Mar haddaa shay bay yeedhan, dadku way daaliyeen, in badan baa la joogay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ugu horreyn waxaan salaamayaa jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Nairobi oo ahayd qalcaddii ugu adkayd markaynu dagaal ku jirno. Soo sidaa ma ahayn? Qalcaddii ugu adkayd ee jaaliyadaheenna ay ahayd. Maalin dhaweed waxaan arkay safiirkii Etoobiya ee joogay Nairobi yaan Addis Ababa isu arnay. Wuxuu war eegaan nasanaynaa bay, naftii baa na haysay, maalin walba ONLF baa idin dilaysa, ONLF baa idin qarxinaysa lalahaa. Kol hadday cabsidii iga baaday, anugu hadda waan shaqayn karaa buyi. Marka jaaliyadda Nairobi baan salaamayaa. Waxaan salaan kale, salaan qiimo badan ku salaamayaa shacabka reer Kenya, shacabka reer Kenya, Soomaali iyo khayri Soomaaliba, ee na hoosigareeyey, na martigeliyey muddo 25 sano ah oo aanu wayaana la dirirayn. Waxaan kaloon salaamayaa uun mahadcelinayaa dowladda Kenya oo aanan marna ka filaynin inay sidaa noo martigelinayso oo ay weliba difaac noo noqonayso, oo shacabkanaga qaxooti, shacabka Soomaaliyeed laga soo bilaabo mahadnaqaas markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay ee shacabka Soomaalida ku soo qaxay ay dejisay, markii shacabkanaga iyo gumaysiga isku dhaceen ee shacabkanagu soo qaxay ay dejisay, ee madaxdanada dejisay, ee ganacsatadii iyo aqoon-yahankii iyo ubadkii Soomaaliyeed Islii iyo Gaarisa iyo Dhadhaab la dejiyey. Mahadnaqaa dowladda Kenya iyo shacbiga Kenya waan u haynaa. Waxaa kaloo aan si gaar ugu mahadnaqaynaa madaxdii Soomaaliyeed ee reer Kenya ee na garab istaagtay, gaar ahaan tiimkii wadahadalka dhabarka u ritay, aan ka soo bilaabo madaxweynihii hore Kibaki iyo madaxweynaha hadda jooga ee Uhuruba. Waxay meel baal dahabay taariikhda Ogaadeenya kaga qoran yihiin markay iyagu ay martigeliyeen wadahadalkii annaga iyo Etoobiya, marka ay magan geliyeen siyaasiyiintii iyo ubadkanagii soo joogay Kenya, tiimkii uu hogaamiyaha ka ahaa Senator Yuusuf Xaaji, ee uu ka mid ahaa Yuusuf Xasan, ee ka mid ahaa Ambassador Afey iyo Governor Cali Bunow. Intaasuba taariikh gooniyana u qoran yihiin. Iyo haddii aan la egmo madaxda kale ee Soomaaliyeed ee Kenya joogta ee si hoose iyo si cad baa noo garab istaagtay. Soo sidaa ma aha? Annaguna dad abaal galaan nahay ee dad iska dhagaalama nihin oo iska lulmaya. Nin waliba ninkii dhagax yar ii tuuri jiray iigu dhigan buugga. Soo sidaa ma ahayn? Marka waa ummad waxaan nahay abaal gasho, waanu haynaa abaalka shacabka reer Kenya iyo dowladdooda iyo madaxda Soomaaliyeed ee reer Kenya iyo shacbi weynaha maxaa gobolka North Eastern. Abaal gooni ah baan u haynaa. Haddee waana gudi doonnaa oo dad wax galaan nahay, waxoogaa dhaqaalahana waan leenahay, dad shidaal laana, hadhow waxbaan idiin soo celin doonnaa, ay ku tashada insha Allah. Mahadnaqa haddaan ka gudbo, muhiimadda socodkanagii, dee madax badan baa hadashay oo Maraykan ka timid oo ka timid muxuu ahay xeryaha qaxood oo Kenya joogtay oo xagga ila joogtay. Waan idiin soo koobayaa. Aniguna waan idiin ciilqabo. Markii ugu horreysay Nairobi dhowr jeer baan qarsoodi ku soo galay, laakiin anigoo iscaddaynayo oo sidii maalinka dhoweed quruxda badnayd naloo soo dhoweeyey, dadkii soo dhoweyntaa ka qayb qaatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo ugu horreeya ninka la yidhahdo Cumar Aadan iyo Axmed Sheekh Kilimanjaro, Axmed Sheekh Nuur, iyo ninka muxuu ahayey da'diisa ka weynee Xamse Yare la yidhaahdo. Raggaasaa qabanqaabiyey hawshii maalinka dhoweyd, iyo rag dhalinyaro badan oo ina difaaci jirtay. Odayaasha aan xusay waxaa ka hawl badnaa rag ku jira maamulka dowladda oo meelo hoose ah, rag dhallinyaro oo aqoonley ah oo reer Kenya ah oo difaaceenna dhabarka u ritay, Oo naftihuuraha dhaawaca geyn jiray isbitaalka oo midkana laga xidha ka soo dayn jiray. Raggaasuna meeshan idinka sheegi mayne, laakiin meelo ka muhiimsan baan idinka sheegi doonaa haddii aan la yidhahdo. Soo sidaa maaha iyagana? Waa sidaa weeye. Nin baan ula soconnaa. Muhiimadda socodkanagii haddaan soo galo, waxay ahayd dee inaan iswaraysanno. Waxaan ku jiray qolyihii u horreysay ee dalka loo diray. Waxaad la socotaan inaynu shirweynihii gallay bishan bisheedii, soo ma ahayn, Juulaydii kal hore. Halkaasay JWXO ku qaadatay inay dagaalka istaraatiijiyaddiisii hore wax ka beddesho oo dagaalka dhanka siyaasadda loo xoojiyo, dhanka qoriga inuu maanta ka fursad badan yahay dhinaca siyaasadda. Dad baa hadda waxay u fasiraan oy dhahaan waxaan noqonnay urur siyaasi ah. Weliga JWXO urur siyaasi ahayd. Xisbi iyo urur iyo jabhad maxay ku kala duwan yihiin? Urur iyo xisbi maxay ku kala duwan yihiin? Markaannu 93-dii qaadaynay, muxuu ahay, baarlamaankii Soomaaliyeed ee la doortay kii ugu horreeyey, ee aan dhisnay dowlad Soomaaliyeed la dhisay tii ugu horreysay, ee aan dhisnay dastuurkii ugu horreeyey iyo ismaamulkii ugu horreeyey, markaan dhisnay ONLF maan ahayn, soo ma ahayn? So xisbi siyaasi ah soo ma ahayn? Markaas 3 sano kadib markaan dagaalka bilownayna xisbi siyaasi ah maan ahayn. Dadka qaar baa si kale u akhriyaya. Xisbi siyaasi ah waa xisbi, waa af Carabi, ururna waa af Soomaali. Marka wax macnaha kuma kala duwana. Dagaalkaa siyaasiga waxaan ku qaadanay shirweynihii. Wafdigii u horreeyey ee loo diray baan meesha ku jiray, yaan ku jiray anugu, lagu dayay farta, biyaha kulul fartaa lagu daya, soo maahayn? Qoladii farta lagu dayay yaan ku jiray. Waxaa mudnayd marxaladdan inaan dagaal siyaasi ah qaadno. Waxaa mudnayd Itoobiyana dagaal siyaasi ah ka socday, kacaankii calamada iyo bannaanbaxa kacaan layihahdaa ka socday. Shacabkeennuna calan iyo urur iyo ujeeddo iyo ummad bannaanbaxdaba wuu leeyahay, iyo cod iyo codu soo saaraba wuu leeyahay. Sidaa daraaddeed baan u qaadannay inaan wada hadalka ay dowladda Itoobiya iyadaa diidi jirtay. TPLF markii aan doorashada la galay 93-dii, waan tirada ugu badan bay ONLF ku guulaysatay. Ururadii Soomaalidana way midaysay, aftidiina way ku guulaysatay, baarlamaankiina wuu codeeyey. TPLF baa qori ku jawaabtay, iyadoo isle Soomaaliya ma jirto cid caawinaysa ma jirto, iyadoo isle cid hubayn kartaa ma jirto, shacbi taag daran weeye. Laakiin dagaalkii uu ku rogmaday. 25 sanaan xabad isku ridaynay. Waxaad garanaysaan meeshaan isla gaadhnay, soo maaha? Inaannu 13 degmo maalin qura ka qabsannaan gaadhnay, soo sidaa ma ahayn? TPLF haddana dagaalkii siyaasiga ahaa inay dagaal sokeeye naga dhex riday u beddeshay. Waan la ciyaaray oo Soomaali bay noo dhex fadhiisatay. Hargeysay fadhiisatay oo Boosaasay fadhiisatay, Xamar bay fadhiisatay oo magaalo kastay fadhiisatay. Annaguna Itoobiya dhexdeedaan fadhiisanay, waan isu dhaarannay. Maalinkaannu Addis Ababa ka soo degayna annagoo Asmara ka nimid, iyaguna kolonyo dheer bay xaggaa iyo Maqalo ugu baxeen, soo sidaa ma ahayn? Yaa guulaystay marka? JWXO guulaysatay. Markaan doodda siyaasiga la gallayna waan ka guulaysanay, qoriga markuu noqdayna waan kaga guulaysanay. Waxaad ogtihiin inayna Liyu Boolis iyo ismaamulka Soomaalida noocay u dhigeen iyo dagaalkii sokeeye ay naga dhex rideen markay dalkeenna hayn waayeen, eed aad arkaysaan obereshinadii waaweynaa ku dhaceen, een maalin qura 13 degmo ka qabannay. Maalinka waxaa noo qorshaysay siddeed lix gobol inaan 8 bilood gudahood ku qabanno. Sidaasaa qorshaysnay. Iyo dagaal sokeeye u rogeen, dagaal sokeeye u rogeen. Annaguna waan u dhex fadhiisanay. Itoobiya maanta waa lagu hardamayaa. TPLF tu codkooda way qariyaan Addis Ababa dhexdeeda. Afkii ay ku hadli jireen nacnacda wadhacwadhacdii way Addis Ababa dhexdeeda inay afxabashi ku hadlaayaan mooyaane, afkii Tigreega way qariyaan maanta. Then waxaa weeye waxaa inoo furan inaan dagaal siyaasi ah gallo, inaan dagaal siyaasi ah gallo innagoo halgankeennu uu taxan yahay. Halgankeennu xaggee ka bilowday? Halgankii Soomaaliyeed buu la bilowday. Kolkay Soomaaliya xorownayna towraddii u horraysay baynu samaynay ee Nasrullaahi iyo Jabhaddii Xoraynta Soomaali Galbeed iyo Jabhaddii Xoraynta Ogadeen ilaa ONLF laga soo gaadho. Soo sidaa maaha? Waxaan u dagaalamaynay shacbiga Soomaaliyeed baa, soo maaha? Calankeenna maxaa buluugga dhexda ugu yeelay iyo xidigta? Dad baa waxay dhahaan qabiilka o'da ka beddela, maxaa ahay, Soomaali soo wadageliya. Soomaalidu markay Soomaalinimada ka cabsanaya, annagu calankii Soomaaliya intaan dhexda gelinay yaan dhiig iyo barwaaqo hareeraha ka dhignay. Soomaalida inaan difaacaynana annagaa ballan qaadnay. Sababtaan u dagaalanayna sidaasay ahayd. Ururo badan oo Soomaali oo qabyaalad ka samaysan baa es la baxay. Annagu magacan Ogaadeenaya bugaagtun baan ka helay.
Inaan Etoobiya kaga nixinno oo sida garaangirta aan ku tuurno madaxooda oo wareegsan baan ugu talagalnay. Qof Soomaali ah in lagu dhibo ama sad lagaga badsado ama wax lagaga tuudsiyo ama cid kale loogu sadburiyo marra ma ahayn. Ururadii aad tiqiineen maxay samayn jireen ee esta watay? Qabiil cad baa soo ma ahayn? Urur Soomaaliya oo samaysmay kii ugu qabyaalad yaraa baan anagu ahay. Magaca aan wadanana qabiil buu ka soo jeedaa, laakiin magac nimankii inflationka ku yimid magaca Soomaalida ee SSSSS la haddana qabiilka mutaxanaha, taa Soomaali way deeq weyday. Annaga waxaan aaminsannahaa Soomaalinimoa, waxaan u dagaalamaynaa Soomaalinimoa, dowladdaan dhisi doonaa Soomaalinimoa, waxa dhaqaalahan dhisi doonaa Soomaali, iyo dhaqanka iyo siyaasaddaan dhisayno mid Soomaali ay noqonayso. Soo sidaa mahay ballankeennu? Sidaa weeye. Marka dadka Soomaaliyeed JWXO si fiican bay u yaqaanaan, wayna soo dhoweeyeen. Maanta JWXO dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya State ku nool baa u baahan, JWXOna way u baahan tahay. JWXO hal wax bay uga baahan tahay, waxay uga baahan tahay inay hawshii ay bilowday dhammaystirta keliya aan uga baahnaa annagu, si aan calankaa u taagno, si aan dadka Soomaaliyeed sharaf iyo nolol u gaadhsiino, inayna taageeraan, iyaguna inaan midayno oon xoraynay u baahan yihin. Marka JWXiya shacabku way isu baahan yihiin. Soo sidaa ma aha? Sidaa weeye. Waxaan doonayaa inaan idin yar idiin sawiro meesha aan maanta marayno. Etoobiya qowmiyad qowmiyad bay noqotay. Qowmiyadda saddexaad baa nahay xagga tirada, qowmiyadda koowaad baa nahay xagga dhulka, qowmiyadda koowaad baa nahay xagga khayraadka, qowmiyadda koowaad baa nahay xagga dulmiga. Marka waxa la qaybsanayana qowmiyadda 70aad baa noqonay. Sidaa miyaan aqbalaynaa? Maya, ma aqbalayno. Markii aan Etoobiya iskuullada isla dhiganayno, galaaska markaan fadhin, innaga Etoobiyaan ka fahmo badan, kolkaan suuqa joogna innaga ka karti badan, kolkaaynu aynu group nahay ama qof qof nahay innagaa ka wax soo saar badan. Maraykanka nin Etoobiyaan oo cooshad ka furta waa laga waayey. Meesha ay gabadh Soomaaliya oo 20 sano joogta ay baarlamaanka Maraykanka gashay. Haddana markii aan xafiiskooda soo galno, xafiiskooda, xafiiska ay biirooga u bixiyeen, meeshay biirooga dhahaan markii la galo, iyagaa inaga fahmo badan. Ma sidaasaa saxa mise waxaa jira caalsaara inaga haystaan? Innagaa dad ahaan ka fiican, laakiin caalsaara inaga haystaan. Labada dibi midkii caashaka kale ka geliya geesaha unbaa lada, soo maaha? Caalsaaraha inaga haystaan, laakiin maanta caalsaarihii waa loo siman yahay, yaa laynaga dheerayn. Soo sidaa maaha? Etoobiya xaaladeedu halkaa weeye. Waxaan rabnaa inaynu wax ka go'aamino siyaasadda Etoobiya. Aad baan u taageersannahay Abiy Axmed iyo dowladda uu hogaaminayo ee dadku ee wadahadalka dimuqraadiga ogol, ee wadahadalku noo socdo, ee shucuubtu inay isu taliso ogol, ee ismaamulada ogol, ee tixgelinaya xaqa ah ee ka talinta dastuurka Etoobiya ku qoran, ee inay dhaqan geliyaan doonaya ama ixtiraamaan, een khasab lagu haynin Etoobiya. Sababtaasaan u taageersannahay. Waagii hore Abasiiniya haysatay, laakiin hadda nimanku shitiga ahay, soo maaha? Ilma adeer baana, soo maaha? Innaga Xabashidu hadday 120 sano haysatay, maanta niman aan laba kala tirsanno oo Oromo liyaada haysta. Innagaa dhise. Nin Tigree ah oo Maraykan joogi jiray Holland yaa dhisaba igu yimid, wuxuu yidhi, "Welcome to Addis," buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Anaa kaa xigay, maxaad ile welcome to Finfin?" Aan ku yidhi. Finfin aa Addis Ababa lama yidhaahdo. Adigu waxaad ka timid, aan ku yidhi, gobolka Tigree, 2000 oo kilomitir ku jira. Aniguna waxaan ka imid meel Goday la yidhaahdo, 650 kilomitir baa Addis Ababa u jirtaa. Ninka meesha iskalana waa in adeerkay. Maxaad anigu welcome ii leedahay, ku yidhi. Abasiiniyada nooshi meesha inay fadhido, nimanku shitigaa fadhiyaan, ku yidhi. I'm sorry buu yidhi, intuu shib yidhi uu aamus. Marka xaqiiqadu sidaa weeye, xaqiiqadu sidaa weeye. Waan hardamaynaa, bartankaan u fadhinaa, aayaheennaan difaacan karraa, ummaddeenaan midayn karraa, jabada iyo abaarta ay degan yihiin baan ka raraynaa, nolol iyo isku kalsooni iyo xoog dhaqaale iyo xoog ciidan iyo xoog maamul baan u samaynaynaa. Dib dambe in herya loo saaro ma ogolaanayno. Soo sidaa ma aha? Waad yar hurdaan. Ma soo sidaa ma aha? Waryaa, haa ha la yidhaahdo. Reer Nairobi waxaan ku arki jiray dad xaqasan leh oo wax aaminsan oo birlaha la mari waayey, inkastoo xilli aad daahdeen aan idinku soo hagaagay. Marka sawirka aan marayna maanta sidaa weeye. Dowladda federaalka gacmaha is haysanaa, dowladda kililka gacmaha is haysanaa, jabhadda iyo shacabku gacmaha is haystaan, afar xoogoo gacmaha is haystaan nahay. Hadday Etoobiya dhuluq tidhaahdana inaan, haddii ay wada joogtana inaan safka hore fadhino. Soo sidaa maaha? Hadday kala tagtana inaan ugu sharaf badnaano. Soo sidaa maaha?
Kaloo waxaan idiin sheegi, difaacii aayaheenna way bilowday, wadahadal baa dowladda noo socda xagga wasiirada. Hadda dowlad wasiirka saddexaad baa Soomaalida la siiyey, in la badiyaan rabnaa oo nambarka Axmaarada ku xiga, Oromaa ugu badan, Axmaaraa ku xigta, innagaa ku xigna, inaan xagga wasiirada ku xigno wey. Waxaa kale oo jira arrintii khayraadkana meel wanaagsan buu marayaa. Itoobiya waxay hadda ogoshahay waxa Itoobiya u soo hadha kala badh in layna siiyo. 5 sano kadib waxay leeyihiin, waa aniga maanta ani Axmed Yaasiin kaftanka duubnay oo 5 sano kadib qof kasta oo Soomaali State ku nool waxaan siinaynaa haddii la 10 milyan. Soo sidaa maaha? Si aan uga iibino qabyaaladda ama laaluush inuu sameeyo ama inuu dadka kala qaybiyo ama dadka xado ama uu wax muxuu ahay musuq maasuqo, waan ka iibinaynaa. Dhowr sano kadibna Soomaalida kale aan ka iibinaa. Markaan intan qoyno, Soomaaliyana waa qoyna. Soo sidaa maaha? Waxaan idhi qolada Hargeysa waxaan ka iibinaynaa muxuu ahay cadhada, qolada Jabuuti waxaan ka iibinaynaa jaadka iska daaya, qolada Xamarra qaraxa iska daaya, qoladana waxaan jaamacadaha af Soomaaliya aan isoo diraynaa kuri reer baashiina. Laakiin waa nimanba ay qabsaday, nimanba ay qabsado, waxay yidhahdaan af Soomaaliga annagaa idinka badina, suugaantana idinka naqaana. Way muuqataa, aad iyo aad bay reer Gaarisa u mahadsan yihiin. Marka dhaqaal ahaan ummad xoog laan noqonaynaa, dhaqaal ahaan ummad xoog laan noqonaynaa. Marka dowlad xoog leh, dowlad xoog leh oo ciidan leh oo system leh oo dhaqaale leh oo shacbi midaysan leh oo Geeska Afrika dadka Soomaalida inay ugu sharaf bataan baan rabnaa. Sidaa waan samayn karnaa, sidaa waan samayn karnaa. Marka waxaan isku ognahay JWXO 3 bilood kadib waxay dhisaysaa haddii aan la yidhaahdo, waxaa dhacaya shirweynaheennii. Shirweynaha waxaa lagu ballaadhinayaa ururka, waxaa lagu ballaadhinayaa isbahaysiga doorashada geli doona oo dhammaan gobollada iyo deegaanada iyo jiilalka kala duwan iyo aqoon-yahanka kala duwan ay ka soo qaybgelayaan, dowlad goboleed iyo dowlad federaalka la shaqaysa iyo mid shacbigeena dhisa sidii loo dhisi lahaa. Dee xalaaliga ninkiilana aragtidaa ka dhaxaysaa lihi, soo maaha? Innagaa lahaan jiray, soo maaha? Marka taasna waxaa weeyaan waa sanadka soo socda waxaynu dhisaynaa haddii aan yidhaahdo dowlad Soomaaliya oo wadani ah oo midnimo ah oo horumarisa dadka oo godka cabsida iyo godka gaajada ka soo saarta shacbigeenna oo isla weynidii iyo karaamadii iyo isku kalsoonidii iyo isku fallaanshihii ku soo celisa. Soo sidaa ma aha? Wax yar baa inooga dhiman, nina la gacmaha inama hayo. Waddankeenu wuxuu noqday gobollada Itoobiya gobolka ugu nabadgelyo badan, gobolka ugu midnimo badan, gobolka ugu dimuqraadiyad badan, gobolka ugu wada shaqayn fiican. Halkaa inaan ka sii wadno oo aynu dowladnimadku si fiican gunta uga dhismo, sidaa weeye ujeeddada JWXO. Dowladda federaalka ee takilkana meel fiican buu noo marayaa. Xubnihii JWXO ee joogay aagan magooni baan u shiraynaa. Waxaa la sheegay habacsanaan baa la yar sheegay. Waxaan garan waayey maxaan u habacnay, waxaan u habacnay ma markay hawshii isku duba dhacday ee xafiisyadii iyo abaabulkii iyo horumarintii iyo iskuulladii iyo agoontii iyo jajabkii wax loo qabta noqday ee aynu isu diyaarinayna inaan ummaddeena bedelo, ma markaasaa hoos u dhac imanaya? Ma dhimashadu baan taageerayna mise xorriyaddaan u soconay? Haddaba shilal baa dhacay oo rag baa inaga shahiiday oo jajab baa dhacay oo markaan socdaalkii marayn waa inagii dowyaha ka daadanaynay. Hawl halladaad leh way joogtaa. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool, jaaliyadda Ogaadeeniya ee Kenya ku nool iyo dhammaan jaaliyadaheennaba inay hawsha labalaabaan. Weliba muddo 5 sana ay geer maxaa ahay geer fudud oo aad u orda ku socdaan, aad u ordaan. 5 sano wixii ka dambeeya innagaa is wadayna. Soo sidaa maaha? Dalkeennu barwaaqo isu bedeli, isagaana shaqaalo qoranaya, laakiin shantaas sano ee aan dhisayno dowladnimada iyo ururnimada iyo midnimada iyo xafiisyada iyo horumarka iyo fikirka aan dhisayno, inaan la labanlaabo weeye wax soo saarka, midnimada iyo abaabulka iyo dhaqaalaha. Soo sidaa ma aha? Reer Nairobi waxaa laidinka bartay difaac iyo dhaqaale iyo muxuu ahaye fan iyo abaabulba, halkiin inaad ka sii wadaan. Waxaan jeclahay inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee qaraxyadu ay laayeen. Shacabka Soomaalida ma kala maaran, annaga Soomaalinimada kama cabsano. Nairobi Addis Ababa markaan soo galay, laba habeen markaan joogo, subaxii dambe safaaradda Soomaaliyaan tegey, calankaan isku soo sawiray. Niman baa yidhi maxaad Soomaaliya isu ekeysina? Inaan Soomaaliya inay dal madax bannaanta oo safaarad leh, anna aan Soomaali ahay dembi baa?
Subaxii ku xigtayna safaaradda Jabuuti baan galay. Annagu dadka Soomaalinimada ka cabsada ma nihin, dadka ku faanaanahay ee difaacaya inaan Soomaalina ama Etoobiya ha jeclaato ama ha nabcaato ama ha ku faraxdo ama ha ka nacdo, Soomaali baan nahay from Jabuuti ilaa Laamayn ku dhaxaysa. Sidaasaanuna ahaanaynaa, sidaasaanu ahaanaa. Hadday intooda kale oo dhan iska seexdaan, annagaa difaacooda ku filan. Soo sidaa maaha? Annagaa ku filan aan difaacno. Etoobiya dambe oo Soomaali ciid ku buubin doontana ma jirto. Soo sidaa maaha? Iyadana waan u sheegay madaxweynaha Soomaaliya, xataa maraan kula kulmay Addis Ababa, eega annagaa Etoobiya idinkaga filan, idinku aad qaraxa ma iskaga filantii baan ku idhi. Intaa iskaga filaada oo maruun ummadaha la soo sinma. 20 sanaad hawada ka maqnaydeen. Dadka Soomaaliyeed way isku xidhan yihiin, sharaftooda iyo karaamadooda isku xidhan tahay. Waxaan ka rabnaa taageero buuxda in hardan qowmiyadeed ka socda Geeska Afrika inay ogaadaan in tartan qowmiyadeed ka socdo oo dhulka iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba la isku riixayo. Sheekadii qabiilqabiilkeeda turubka la sarrifaayay haynaga daayaan ee Xamar iyo baashii timi. Soo sidaa maaha? Taa haynaga daayaan. Haddayna dayn karina meelahooda ku haystaan iyo noo soo dhoofin. Soo sidaa maaha? Intaan idinka gadayna naga haya, annagaa idinka iibin doonaa haddii la yidhaahdo. Qabyaaladda waynu ka iibin, oo qaraxa waynu ka iibin, oo kala go'a waynu ka iibin, oo jaadka iyo wahsiga waynu ka iibinaynaa. Soo sidaa ma aha? Intaa aan ugu silaan muddo 5 sano ah haddii aan la yidhaahdo. Jaaliyadeenna, madaxda ururka, xubnaha ururka gooni baan ula kulmi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan horta markii koowaad ee Nairobi aan imaadeen fursad u helo inaan ka khudbeeyo weeye. Waxaan rabay inaan in badan hadlo, idinkoo eegaba ma yaraynin, laakiin idinkoo daalay baan kusoo hagaagay. Waxaan is lahaa intaad casarkii bilowdo qumaata uga nolol wax kastoon gocanaya u sheeg, laakiin muhiimadda waa idiin sheegay. Idinkaa iga horreeya heesaha iyo dhaantada iyo dadkii hadlayey waxaan ku fikirayay bay ku fikirayeen. Marka wax cusub idinma sheegaye, soofahan baan dib idiin marinayaa. Maxaa badan noo ah? Midnimo, soo maa? Midnimo dhahdo. Maxaa badan noo ah? Dad waxaan arkay midnimada oon lafshaki kaga jira, waxyaabahan Ilaahay ka aqbalaynin ninnaba yaa jira oo Etoobiya iyo Maraykan iyo dabaqoodhi iyo Jigjiga iyo lacag iyo Soomaali iyo qabyaalad wax walba la sameeyo, ONLF waa la qaybin waayey. Anuu laba qof baan shahaadada fashilka siinayaa baan ku iri: ninkii isku daya shacbiganaga inuu kala qaybiyo iyo ninkii ONLF inuu kala qaybiyo isku dayo, shahaado qoran oo fashil ah inuu ku guuldaraysan aan usii hayaa baan ku iri. Taa waa xaqiiqo weeye. Dad su'aali hortood jiraa waaye, ninna taagtiisu waqti iskaga luminin. Haddii aan la yidhaahdo, ballantii aan u qaadnay shuhadadeenna, ballantii aan u qaadnay shacabkeenna, ballantii aan u qaadnay shacbigeenna iyo ummaddeenna iyo agoonteenna inaan ka dhabayno weeye, oon calan u taagno oo dowlad welfare siisa, caydh siisa oo guryaha ku bishan aan u samayno weeye. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo faatixadaynu u maraynaa shuhadadeennii, nus daqiiqa aan faatixada u marro iyo midnimo Soomaaliyeed, midnimo iyo taageero ONLF loo gar istaago. Haddii hal nus saacaha loo nus daqiiqaha loo aqriyo faatixa shuhadadeenni haddii aan la yidhahdo. Ilaahay naga aqbalo. Jannadii bay tegayaan, innagana ballantoodii baan fulinaynaa. Saasaa inoo ballan. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa ha midowdo, Soomaalida ha midowdo, Soomaali State shacbigeeda gacmaha isqabsado, shacbiga Soomaaliya ha midoobo, Geeska Afrika sharaftiisa ha soo ceshado, jaaliyadda Nairobi ha noolaato, Kenya ha noolaato, reer North East ha noolaadaan, hogaamiyaashooda ha noolaadaan. Aad baa u mahadsantihin.